Warmurtiyeed ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya oo ay ku saxiixan tahay wasiirka wasaaraddaasi Khadra Axmed Ducaale, oo nuqul ka mid a ay warbaahintu heshay, ayaa waxa uu si cad loogu xusay in gebi ahaanba la burburiyey rugtii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, islamarkaana aanay jirin cid sheegan karta mas-uuliyadda rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka. Wixii haatan ka dambeeyana ay la soo xiriiri doonaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Intaa kadib, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga warshadaha Cabdi Abshir Dhoore shir jaraa uu saxaafadda ugu qabta xafiiskiisa ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey warmurtiyeed ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha. Waa kan agaasimaha oo faahfaahinaya diidmada ay ka soo saareen warmurtiyeed ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha.
Warqadaas waxa ay sheegaysaa in aysan aqoonsanayn Wasaaradda Ganacsiga rugta ganacsiga iyo madaxdeedaba. Rugta ganacsiga waxa ay ka tirsan tahay bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ayay rugta ganacsiga ka tirsan tahay. Xubin weyn baan waxaan ka nahay dalladda weyn ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo SOSCENSA. Xubin bulshada rayidka ay leedahay xil ma ka qaadi karaan, mana u doori karaan, mana u dhiibi karto Wasaaradda Ganacsiga ee Soomaaliyeed.
Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.